Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya ee Geeska Afrika. Midda caalamkana dabcan mar walba waan ka hadalnaa. Maalintii shalay ahayd ama xalay si kale haddaan u dhigo, ciidamadii iyo saraakiishii duleedka Dhuusamareeb lagu galay, kuwii soo fakaday ee soo firdhaday soo gaaray Dhuusamareeb, saraakiil ka tirsan ilaalada gaarka ama sekuuritka xaaska madaxweynaha Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ayaa booqasho ugu tegey, sida Nuuraddiin oo kale oo u dhashay Digil iyo Mirifle iyo saraakiil kale oo ma arkayse Soomaaliyeed. Markii saraakiisha iyo ciidanka soo cararay ee la yidhi ma arkayse maxaad u soo dhiman weydeen, la xirxiray. Saraakiishii booqatay waxaa lagu yidhi moobeellada dhiga, idinkoo moobeello wata lama arkaayo. Moobeellada waxaa ka dhigay nin la yidhaahdo Cabdiqani oo madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii ilma abti iyo ilma edda ay yihiin oo abtigeed dhalay. Moobeelladii waa laga qaaday. Inta meeshaasi booqatay gudahay u galeen, saraakiisha iyo ciidamadii la xirxiray ayay booqasho ugu galeen. Kadibna waa la xaday baa la yidhi moobeelladiinni. Moobeelladiinni waa la xaday. Waxaan ka warramaya ma ahan ciyaal suuqnimo oo ma arkayse Black Sea iyo Baar Ubax Ceelgaabta tuuga taagan ma ahan. Waxaan ka hadlayaa yacnii madaxtooyada Soomaaliya oo Dhuusamareeb joogtay ayaan ka warramaya. Dadkii sidaasi marka lagu sameeyey, moobeelladii laga xaday, waa la xaday la yidhi, dagaal bay galeen. Waxay dhaheen moobeelladeenaan u baahannahay. Daqarray geysteen sekuuridka khaaska ah ee xaaska madaxweynaha ku jira, iyagiina waa la xirxiray, waa la katiinaday. Isla Damujidiidaa iskatiinadaynaysa de ogow, Damujidiiddii ayaa sidaas isu gelaysa. Ilaan madaxtooyo waa laga xaaqay markii hore, ma ogtahay, wixii ciidamadii hore ee Farmaajo iyo shaqaalihii hore oo dhan waa laga saaraa layidhi. Ciidamo cusubaa la qortay soomaan, kuwii cusbaa ayaa sidaa loo gelaya. Aniga marka macallinka lugay haddaan ahay waa ka dhex adeeganaya soomaan, waa sheegaa dadka wixii laga qarinaya. Macallinka lugayaan villada ka saaraynaa. Villadii waa shaqaalihii oo dhan waa buriseen maano aniga daraaddaydii, laakiin shaqaalihii cusbaa iyo ilaaladii cusbaa ayaa sidaasi loo gelaya. Damuljadiid inaysan asxaan lahayn wanaagsanayn aan kuu sheegaya. Nimankii sekuuradkoogii ahaa markay soo xirxireen, macaa kuwii xirnaa ee ka yimaaday Villa Soomaaliya ee waxaan dhihi lahaa ee duleedka Dhuusamareeb, sidee baad u soo cararteen loo xirxiray, macaa Nuuradiinkii uu ku jiro, waa la soo qaaday iyagoo katiinadaysan, Xamaraa laga soo dejiyey. Hadda Xamaray ku xidhan yihiin. Kuwii madaxtooyada ka tirsanaana xabsi ku yaalla Villa Soomaaliya ayay hadda ku xidhan yihiin. Xaaska madaxweynahay ma been baan sheegayaa? Hadda Damujidiid villaday fadhiyaan, dadkiina waa laga soo dejiyey maantay eeraboorka iyagoo katiinadaysan. Hadda waxay ku jiraan xabsiga madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda ku yaal. Ciddii nagu beenin kadhaa waxaa weeye intay soo fadhiisato waa beentaa hana tiraahdo. Ninka moobeellada xadayna Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheenna qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaheenna qaranka Soomaaliyeed xaaskiisii bay ilma abti ilmeedda yihiin. Dadkan sidee loo aaminaa? Su'aalaan ku weydiina, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Dadkan sidee loo aamini karaa haddii madaxtooyadii moobeellada la isaga xadaayo? Xusuustana ha ka reebin hadda ka hor.
Gabar ay dhahaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo u dhalatay Yaxar oo wasiirad ah oo beesha Danwadaag ka soo jeeda, 1da Luuliya, maalintii farxadda ama habeenkii farxadda qarannimada Soomaaliya oo loo dabaaldegayo, moobeelkeeday ku xadeen Villa Soomaaliya. Waa taad u wada jeedeen iyadoo dhahaysa moobeelkayga yaa arkay. Annagana xataa hees aan ka soo saarnay, cawayskii iPhone, iPhone, cibaaradii weynayd, yaa xambuur dhididkii, yaa waad ogtihiin. Marka sidaasi awgeed macnihii horta macnihii ciidamadii cusbaa iyo saraakiishii cusbaa ee Villa Soomaaliya ay u qorteen Damul Jadiid saasay isu galeen. Xamse hiil walaal, wax ka been badan ma arag. Okay, been hadday tahay, rasuulka beenta ka fogow buu ku yidhi. Inaan been sheegayna haddaad u jeedid, walaalow, maxaa beenta u dhegaysanaysaa oo naarta dhegahaaga ugu shubanaysaa? Meeshaan ma isaga tegtid? Ma annagaa ku dhahnay kaalay na sheergaree, kaalay na fiirso daaqaddan? Ma annagaa ku yeernay, walaalow? Adi meeshaan haddayba been taallo, maxaa ku keenay, walaalkayow? Beenta maa ka fogaatid? Ilaahaaga maa caabudid? Hadda ma fahmaysaa? Mee waxaa lagu yidhi beenta ha sheegin hana dhegaysanin. Haddaanba been sheegayna aad og tahay, maxaa walaalow meeshaan aad ugu jirtaa oo beenta aad u dhegaysanaysa? Karkarkiidhe Soomaali waa isbaratay, ma og tahay? Ya Soomaalida waxaa weeye ma furanto waay. Wixii iyagoo raba ay run macnihii markuu macnihii uu rabo inuu ku aamusiyo, been waaye. Adigaa ku yeertay, iska bax, naso walaal, jawi degan aayar. Waayahay, qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa waa ka gudubnay. Damuljadiid iyadiyaa moobeellada iska xadaysa, iyagiyaa isdhacaya, iyagiyaa isxiraaya, annagana sheegis iyo daldalan, adinkana dulqaad iyo dhegaysi waajibkiinna waay. Annagana waa sheegaynaa, adinkana waa dhegaysanaysaan. Haa, iyagana way qarinayaan, kaaga sii daran, waxna way xadaayaan wayna qarinayaan. Laakiin Ilaahay wuxuuna karsiiyey inaan sheegna wixii jira. Assalaamu calaykum ayaantan waay. Fartuun Malaaq maxay tiri walaashay? Assalaamu calaykum ayaantan kuwaa aadano. Fartuunay waa ku jooga xoogoo fayriskay iga badsheen. Dadka qaarkood baa waxay dhahaan xataa wiik waa ku weynay, kuma aragno. Hadda waxaan looma adkaysan karo, waxaan annaga aan ridayno iskaad way ka daran yihiin. Qofkana ma og tahay markuu wax qarqarinaayo, haddii been laga sheego wuu iska dulqaadanayaa, korka iskama saaraayo. Laakiin xaqiiqada jirta siday wax u jiraan Ilaahay og yahay, marka la sheego, qofka laga sheego dhagartiisii iyo dhibka uu wado way dhaawacaysaa, uma dulqaadan karaayo. Dadkan meelaha brobagandada ka akhrinaya dunida waxay ugu necab yihiin anigaygaasi macallinka lugeeya beejkaasi ay la dagaalameen, oo dadka qaar 2 toddobaad intay la soo hadlaan ay dhahaan macallin life kumaba kugu arkin, maalintiina saddex jeer, afar jeer, shan jeeraan soo galaa. Intaasi ay ka shaqeeyeen, intaasi ayna kala lumiyeen dadka, taydaa ka xanuun badan. Marka waa laga hadlay, marka waa la afuufay, Habargidir waa laga adkaaday, Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal ayaa ku dhaqlaynaya, baasuukaa lagu salaamay bes. Taasi haddaayaan ka hadlay kuma noqonayo. Xasan Sheekh Maxamuud waraan kaa siinayaa. Ciidamadii Soomaaliya oo la dhahayay meelo badan bay qabsanayaan, ma arkaysa, waan bogaadinaynaa dhadhadhadhadhadha la dhahayay, bal day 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 meelaha ay soo faarujinayaan hadda. Ceeldheer madaxweynihii oo Dhuusamareeb jooga ayay ciidamada ka soo baxeen. Labo, Galcad madaxweynihii oo Dhuusamareeb jooga ayay ka soo baxeen. Intaba waa Galguduud, Dhuusamareebaa laga xukumaa. Meesha la yidhahdo Budbud madaxweynihii oo taagan bay ka soo baxeen. Masagawaa madaxweynihii oo taagan bay ciidan ka soo baxeen, iyagoo qabiil noqday. Seven seven Sabley madaxweynihii oo taagan, Cows Weyne madaxweynihii oo taagan baa ciidanka lagu laayay. Haye, intaasi waxaan u malaynayaa waan isla fahmnay.
Ciidamadii Digil iyo Mirifle Caws Weyne lagu laayey, meydadkoodii wixii la soo helay, walaalayaal, Dhuusamareeb markii la keenay si xunaa loo duugay. Si islaamnimada ogoshahay looma aasin. Kitaab beydkiisi loo diiday balbal Allah baday waay. Wiilashii Digil iyo Mirifle waxaa weeye sidii loorar, maaragtay, loorar oo carra ah baabuur lagu rasaynaayo oo kale, si xunaa loo duugay. Dhuusamareebaa lagu aasay, yacnii qashin oo kale baalla inta loo soo qaataa lagu rogay. Ilaahow meydka xurmad buu lahaa. Si xun baa la yeelay, jirnacay baa loo qabay. Biimaal iyo Digil Miriflaha kala reebin iyo wixii la halmaala iyo Jareerweyne iyo Baantuu iyo Banaadiri iyo Dirta Koofureed iyo Daaroodka Mareexaankaa u badnaa, waa qashin oo kalea loo duugay. Qodobkaas isaga ah ka xumaan baan ka muujinaynaa. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo madaxweynaha Soomaaliya xalay shirkii markuu dhammaaday, waa tii shirka dagaal uu ku dhammaaday. Nimanka macnihii laba khilaaf hadaayi aan kuu sheegay, doorasho qabta waa tii uu yidhi saaxiib iska ilow la yidhi, heshiisaan gaarnay, macnihii extension baa jira, waa tii la yidhi haye waa ka gudubnay uu yidhi. Xalay ha la ii mahadnaqo waa tan uu yidhi. Tii Laasacaanoodna ha loo hambaliyay waa tii la isku dagaalay hadaayi aan kuu sheegay soomaan. Madaxweynihii xalay markii xafladdii ay dhammaatay uu seexday, la kala seexday Dhuusamareeb, warqaduu qoray. Warqadda wuxuu u dhiibay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aad u taqaanaan Waarikow u dhiibay. Warqadda muxuu ku qoray?